Dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo loolan aada u xoogan islamarkaana u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garabsanaysa siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo dhinaca kale maamulka Jubbaland ayaa laga dareemayaa gobolada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo oo ah xudunta halka hadda laysku hayo. Dagaal ayaa maalinkii shalay ahaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana dhacda xuduud beenaadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ilaa iyo hadda waxaa la dareemayaa saansaan colaadeed oo weli taagan iyo sidoo kale in dhinacyadu ay isu urursanayaan gurmad iyo ciidamo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu rabaa inuu gebi ahaanba gobolka Gedo uu siyaasad ahaan iyo sidoo kale mowqif ahaan intaba uu kasoo gooyo gobolada Jubbaland. Beesha Mareexaan oo tabasho dheer uu kala dhexeeyey maamulka Jubbaland ayaa siyaasiyiinteeda qaarkood iyaguna, inkastoo qaarkood la aaminsan yahay ama la rumaysan yahay dana gaara inay ka dhex arkaan, waxay duulinayaan barnaamijka hadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid la mida midka ee markaasi kacdoonka beeleed ku salaysan ee haatan ka taagan gobolada SC, kuwaas oo beeshii Warsangeli oo horey uga tirsanayd maamulka Puntland ay gebi ahaanba hadda wax ku darsatay maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale daawadayaal, waxaan meeshan ka marnaa doonin in lagu loolamayo xildhibaanada kuraasta aqalka hoose iyo sare ee u dhexeeya beesha ee idhaahda ee beesha Mareexaan, kuwaas oo halkii lagu soo dooran lahaa sidoo kale la rabo hadda in laga sii baaraandego. Qodobadaas ayaanu daawadayaal warka iyaga ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Maalintii shalay ahayd waxaa degmada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada loo yaqaano UK oo ay degan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ka degay Cabdirashiid Janan, wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Horey waxa uu uga tirsanaa maamulka Jubbaland ka hor inta aanay isku dhicin, wuxuuna tariibkii hore ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayay talada wadanka dagaalo culus uula galay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walow ugu dambeyntii uu gebi ahaanba maamulka Jubbaland iyo isagu ay isku dhaceen. Gebi ahaanna ciidamo iyo tignika aada u fara badan oo 20 gaari gaarayay ayuu xilligaasi ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isku dhacsan kadib markii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dib isku doortay, islamarkaana uu kasoo horjeestay dastuurka uu wax kabedel ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taniyo wixii intaa ka dambeeyey waxaa loolanka labada dhinac dhex markaasi socday siyaasiyiin ee kasoo jeeda beelaha Ogaadeen iyo sidoo kale Mareexaan, iyadoo oo la arkayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ah markaasi qofka labaad ee ugu sarreeya talada wadanka, Xamse Cabdi Barre, oo sidoo kale dagaal aada u adag la galay maamulka Jubbaland. Dhacdooyinkii Raaskamboni ka dhacay ayaa la xasuustaa, kuwaas oo ay ka qayb galeen saraakiil hore uga tirsanaa Jubbaland, laakiin markii dambe u digarogtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, walow halkaasi lagaga guuleystay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Loolanka hadda Geda ka soconaya ayaa waxa uu yahay loolankii labaad oo dhex mari doona Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loolankan qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Fartaag ama Generaal Fartaag oo ahaa shakhsi horey uga tirsanaa maamulka Jubbaland, balse ay kala dhaqaaqeen Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa qayb ka ah, sidoo kale Bare Hiiraale iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda beesha Mareexaan ayaa iyaguna loolankan hadda soconaya ka qayb qaadanaya. Waxaa iyaguna qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha Mareexaan ee degan gobolka Gedo, kana mid ah beelaha ugu ballaaran ee gobolkaasi degan, walow beelo badan oo Soomaaliyeed ay gobolkaasi degan yihiin, aan dhihi karno beesha ugu ballaaran. Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u dirtay gobolka Gedo ayaa qabtay shir jaraa'id. Wixii shalay ka dhacay magaalada degmada Beled Xaawo waxa uu ku eedeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo uu sheegay in uu muddo ka shaqeynayay inuu isku dilo dadka deegaanka, islamarkaana uu markii ugu horreysay uu ku guuleystay. Cabdirashiid Janan oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland u magacaaban ee ka howlgala gobolka Gedo ay yihiin kuwa ku caqday, islamarkaana wax xuquuqaada aan ku haysan maamulkaasi. Hase yeeshee shalay markii howlgallada ay bilaabi rabeen loo soo diray xoogaa lacagaa si ay dadkooda u laayaan. Cabdirashiid Janan ayaa ku andacooday in uu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo uu faray inaanay wax xabada ku ridin shacabka ama aysan layn, islamarkaana ay dib uga soo baxaan oo ay isugu soo biyo shubtaan xerada UK. Waa sida uu hadalka uu u dhigay. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale eed aada u culus u jeediyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsiga fidnada ummadda ka shaqeynaya, islamarkaana isku laynaya dadkiisa. Dhinaca beesha Mareexaan markaynu eegno, beesha Mareexaan waxay tabasho aada u dheer ay kala dhexaysay maamulka Jubbaland, iyadoo oo la xasuusto dagaalo aada u qaraar oo dhex maray maamulka iyo sidoo kale beesha, gaar ahaan magaalada Kismaayo.
Ayada oo magaalada Kismaayo gebi ahaanba awooddii beesha laga soo saaray xilligii uu hogaaminayey Bare Hiiraale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaashanaya ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Jubbaland ayaa dagaal culus la galay beesha, waxaana sidoo kale tiriibkiisii hore riixayay oo gadaal ka taagnaa beesha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xaqiiq beesha Mareexaan inay ka mid tahay beelaha ugu ballaaran gobolka Gedo, beelaha ugu ballaaran gebi ahaanba gobolada Jubbaland ee saddexdaa, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, islamarkaana wax xuquuqa aysan ku haysan maamulka Jubbaland marka la eego, walow hayb ahaan ayaga iyo Axmed Madoobe aysan kala fogeyn oo qondada beesha Daarood ay wadaagaan, haddana ma jirto wax xuquuqa ay ku haysato haddii ay noqoto caasimad madaxweyne. Tabashadana waxaa la aaminsan yahay in ay markaasi fursad u abuuri doonto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xisbigiisa siyaasadeed, kuwaas oo loolan aada u ahda kula jira Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxisuqooriwaaga iyo kala dhaqaaqa iyo sidoo kale isjeclaan la-aanta u dhexeeya beelaha qaarkood ayaa mararka qaarkood waxay sababaan inay soo degdegto duruufta isbedel ee ka dhaca deegaanada qaarkood. Tusaale, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhismihiisa waxaa caqabad ku noqday maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiin ka dhex arka dana gaara ah in ay markaasi sidaasi wax iskugu qoolnaadaan ama ay qoorta iskula jiraan xaaladda Soomaaliyeed, islamarkaana u xilanaya kuraasta kasoo baxa deegaanada SSC ee Warsangeliya Dhulbahante, ayaan rabin in ay hore u socoto, uu madaxweynaha Puntland kow ka yahay Deni, inay hore u socdaan maamulka SSC Khaatumo. Waxayna hadda isku siyaasad ka noqdeen maamulka Somaliland iyo maamulka SSC, maamulka Puntland, in gebi ahaanba laga hortago dhismaha maamulka ballaaran ee SSC Khaatumo ama SSC Maakhir ee hadda gabagabada ku dhow, islamarkaana ergadiisa ay xarotay. Dhinaca kale, markaa eegtid Jubbaland, loolan aada u culus oo muddo soo jiitamayay, huursanaa, maalinba maalinta kasii dambeysay sii xumaanayay, matalaad la-aan dhammaystiran oo beesha Mareexaan halkaa ku haysata, maadaama ay madaxweyne ku-xigeen, weliba madaxweyne ku-xigeenku waa labo, laba madaxweyne ku-xigeen ayaa jira, yani madaxweyne ku-xigeen beesha kasoo jeeda iyo madaxweyne ku-xigeen beelaha kale kasoo jeeda. Horey waxaan filayaa beesha Gaaljecel ayaa ugu fadhisay madaxweyne ku-xigeenka ayaan dhaweyta dhinta, Allah naxariista. Haddana waxaan jeclaa beesha Shiikhaal inay tahay. Marka la eego marka arrimaha maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe laftigiisu uu iska indha tiray, macnaha beelo badanna ay wax ka tirsanayaan, beesha Mareexan keliya ma ahane, beelo kale oo ayaguna Daarooda sida beesha Cawliyahan oo kale ayaa iyadu laftigeeda tabasho ka qabta maamulka oo ogaadeen ah weliba. Marka waxyaabahaas waxay soo dedeji doonaan ayaa la leeyahay inuu Xasan Sheekh fursad u helo. Dhinaca kale, waxaan ka marnayn meesha loolanka kuraasta xildhibaanada beesha Mareexaan aad ayay u fara badan yihiin marka la eego qoondada beesha Daarood ay ku leeyihiin. Xildhibaanadooda ugu badanna waxay kasoo baxaan gobolka Gedo, marka laga yimaado dhowr xabo oo kasoo baxa gobolada dhexe, gaar ahaan maamulka Galmudug. Gobolka Gedo xildhibaanada kasoo baxa waxaa la leeyahay gebi ahaanba Xasan Sheekh waxa uu rabaa in uu jaangooyo sidii horey looga adkaaday madaxweyne Farmaajo triibkiisii hore kuraastii dhowr iyo tobanka ahaa ee yaalay gobolka Gedo, islamarkaana magaalada degmada Ceelwaaq halkaasi maamulka Jubbaland ay ugu soo xusheen oo kuwii dowladda federaalka ay soo dhistay xilliga ay u shaqey waayeen. Qorshahaas inuu ka hortago ayuu rabaa Xasan Sheikh, oo qorshe uu hadda isagu markaasi hormuud u yahay, siyaasiyiinta beesha Mareexaanna ay horkacayaan ayuu rabaa inuu fuliyo. Dhinaca kale marka laga eego, guushuyay ku dambeyn doontaa ma sidii Raas Gamboni? Hadda haddii aanba u qaadanaba in dowladda federaalku ay ciidamadeeda dib uga gurteen oo aan looga adkaan degmada Beled Xaawo, marogaal celin ayay sameyn doonaan dadka deegaanka ee ugu badan ama beesha Mareexaan? Ma dowladday taageeri doonaan, ma Jubbaland, misle way la kala safan doonaan? Arrimahaas oo dhan xaqiiqdaa way soo bixi doontaa. Sidaad u aragti fikirkaaga iyo weliba wixii aad fikir kaga qayb qaadan lahayd arrintan, dhanka hoose nagula wadaag.